Daawada, soo dhowow. Sheekadana waxay ka bilaabanaysaa prisonka ugu adeeg aan weli qof aadana isku dayin inuu ka baxsado. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid. Sheekadana waxay ka bilaabanaysaa xabsiga. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Antony, wuxuuna qorsheynaya inuu ka baxsado xabsiga maadaama uu muddo dheer ku jiray xabsiga. Antony wuxuu bilaabay qorshiis ugu horeeya, wuxuuna jeexaya buuggan, wuuna guwayaa buugga. Markuu guwo kadib, wuxuu qaadanayaa dambastiisa. Antony kadib wuxuu bilaabaya inuu derbi wax ku qoro si banaanka loogu soo saaro. Midaana qorshihiisa ka mid tahay maadaama uu qol ku dhex jiro uusan awoodin inuu banaanka soo aado. Ugu dambeyn qorshihiisa waa u shaqeeyay. Waxaa u imaaday askari, wuxuuna ku dhahay banaanka usoo bax. Ugu dambeyn banaanka usoo baxa asagoo qorshihiisa sii wato. Antony maadaama uu xabsiga cadow ku lahaa, markuu soo baxo kadib cadowgiisa soo weerarayo. Cadowgiisa waa labada nin. Waxay isku dayaan Antony inay dilaan. Kadib way soo weeraraan si ay Antony u dilaan. Antonyna waa nin ad adag, labadoodaba dhulka ayuu dhigayaa. Alaarmiga xabsiga ayaa yeeraa, askartana way soo kala ordayaan si ay Antony u qabtaan. Askarta markay kusoo kala ordaan, waxay ku dhahaan gacmaha kor u taag, haddii kale madax ayaa laga tooganaya. Antony asagana wuu isdhiibaya, gacmaha ayuu kor u taagaya. Kadib askarta ay u imaanaysa, waana la xiraya. Intii qolka iqaabta loo soo wada, Antony wuxuu fiirinaya dhaqdhaqaaqa askarta iyo xabsiga oo dhan. Kadib wuxuu arkaya labadan askari oo shaqadooda si fiican u gudanaynin. Antony maadaama uu rabo inuu baxsado, wuxuu ku khasbayin saldhigga dhan inuu kala fiiriyo, uuna kala barto dhaqdhaqaaqoodana kala koontaroolo. Kadib waa loo imaanaya, qolka ayaa loo bedelaya mar kale. Intaasna waxay u tahay chance uu ku koontaroolo dhaqdhaqaaqa saldhigga oo dhan. Kadib markii qolkiisa cusub la keeno, wuxuu si qarsoodi u fiirinaya askariga oo ofiskaas maamulayo, wuxuuna arkaya inta badan inuu askariga mashquulsan yahay. Taasna waxay u tahay fursad uu ku hirgelin karo baxshasadiisa. Antony ilbaabka laga furaya, gudaha ayuu galaya. Kadib wuxuu ogaanaya ilbaabka inuu laba nooc ku furmo, furo iyo number code eh. Antony daaqadu gacmaha kasoo dhiibanaya, jeebada laga furaya. Kadib waxaa loo sheegaya inuusan isku dayin xabsigan inuu ka baxsado. Askarigana wuxuu u sheegaya dhowr qof inay isku dayday inay ka baxsato xabsigan oona la toogtay. Askariga oo isku daya inuu Antony baqdin geliyo, balse Antony midaas waxba uma arkin, qorshihiisa baxsadka ayuu sii watay. Antony markii qolka lasoo geliy kadib bilaabay inuu fiiriyo geesaha, wuxuuna ogaanaya inay kamera qolka ku xiran tahay oo dhaqdhaqaaqiisa dhan lala socdo oo kor laga daawanayo. Kadib askariga wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo Antony wax uu sameynayo iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu la socdo. Markuu wax ka waayo, wuxuu bilaabaya inuu sigaarkiisa qaato uu banaanka kusoo cabo. Antony uu fikiraha, wuxuu xisaabsanaya inta daqiiqado uu askariga banaanka ku maqan yahay uu sigaarka soo cabayo, wuxuuna arkaa fursadda uu ku baxsan lahaa inay midaan tahay. Askartana ilbaabka ay banaanka soo xirayaan, waxay bilaabayaan inay sigaar cabaan labadoodaba. Antony wuxuu arkaa fursad keli uu ku baxsan karo inay tahay labadan askari markay banaanka aadaan. Askariga ayaa dib ugu soo laabtay markuu ka waayay Antony wax dhaqdhaqaaq iyo wax ficil ah, wuuna kasoo bixinaya qolkaas, wuxuuna dib ugu celinaya qolkiisa hore uu kasoo bixiyey. Antony ayaa markaan bilaabaya qorshihiisa baxshashada. Wuxuu soo qaadanaya tiish, wuuna duduubaya, wuxuu ka dhigayaa sidii cajiinkii oo kale. Dhowr xabo oo noocaas ayuu sameynaya, kadib hal meel ayuu iskugu keenayaa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu ismashquuliyo si aan looga shakinin inuu baxsan rabo. Tiishka uu biyaha ku qoyo soo qabanaya, wuxuu marinaya saliid si uusan uga qallin uguna gogo'in. Hal meel iskugu keenaya, kadib meeluu ku qarinaya. Antony qorshihiisa wuxuu ahaa mar un in raashin loo keeno. Ugu dambeyn askarigii oo raashin wada ayaa imaanaya, daaqaduuna uga soo dhiibanaya raashinkiisa. Antony markuu raashinku arko wuu ku qoslayaa, sababtee qorshihiisa ay ka mid tahay inuu raashinka loo keeno. Antony qorshihiisa wato wuxuu sameynaya bacda caanaha uu kala dilaacinaya, wuxuuna ka fiiqayaa bacda kale oo kor ugu dhegan. Qorshihiisa ayaa ka mid tahay bacdan caanaha. Antony wuxuu bilaabaya inuu waco taliyaha, taliyahana wuu imaanaya. Askariga wuxuu ku dhahaa, maxaa u baahan tahay? Antony wuxuu dhahaa, waxba uma baahni. Askariga wuxuu ku dhahaa, haddaa waxba u baahneen, maxaa meesha iiga wacday? Antony askariga wuxuu ku dhahaa, waxaan ku wacay inaan ku weydiiyo saacadda imise ay tahay. Askariga Antony wuxuu ku dhahaa, ma inaad baxsataa doonaysaa? Antony wuxuu dhahaa, maya, ma baxsanayo. Antony ugu dambeyn saacadda waa loo sheegaya intay tahay, laakiin waxaa loo sii raacinaya, ha isku dayin inaad ka baxsato xabsiga. Kadib askariga wuu ka tagayaa, askari kale u wacayaa si ay banaanka u aadaan ay sigaar ugu soo cabaan. Antony oo jaaniskiisa ugu dambeeya haysto wuxuu bilaabay inuu xisaabiyo daqiiqadaha. Antony qorshii ku baxsan lahaa ayaa la gaaray. Saaxiibtiisa ayaa gaar ku timid, waxayna ku caawinaysaa inuu ka baxsado xabsiga. Qorshahoodana wuxuu ahaa inay iska dhigto qof booqasho u imaada oo kale. Dhinac kale, labada askari weli kor ayay saareen, waxayna cabayaan sigaarkooda, halka Antonina uu sugayo intuu hal mar qaraxaas ka dhacayo. Saaxiibtiisana markay gaariga kasoo fogaatay ayaa hal mar batoonka taabanaysa, gaarigana meeshaas ayuu ku qarxayaa. Intay gaariga ku mashquulsan yihiin, Antony wuu ka baxsanaya, wuxuu toos u aadayaa meesha gaariga dabdamiska yaalo. Markuu qarax dhaco kadib, askarta way soo kala ordayaan sida u hubsadaan inay maxaabiista ku jiraan. Markay gudaha soo galaan, way fiirinayaan, kulli waxay ku arkayaan maxaabiista oo xaadir eh, laakiin Antony mar hore ayuu baxsaday. Askariga qolka Antony markuu fiiriyo wax dhaqdhaqaaq kama waanaya, wuxuu u maleynayaa wax walba inay saxan yihiin.
Qolada dabdamiska banaanka loo diraa, Antony wuxuu ku dhuntay gaarigooda. Askariga call emergency u dhacaya, waxaana lagu amraya inuu maxaabiista dhan banaanka keeno, maadaama ay kuwa banaanka joogaan ay foodo kiciyeen. Qolka Antony soo galaa, wuxuu ku arkaa qolkii oo cidlo ah. Geesa uu fiirinaya, wuu ka weynaya. Kadib booliistu ku amargelinaya inuu Antony baxsaday. Antonyna mar hore baxsaday, gaariga dabdamiska hoosta ka galay. Gaariga dabdamiska markuu banaanka imaada, Antony hoos ayuu kusoo baxay, toos ayuu usoo aaday dhinaca gaarigiisa yaalay. Ciidanka markay ka war helayaan Antony mar hore ayuu baxsaday. Daawada, ugu dambeyn Antony saas ayuu ku baxsaday. Ilaa meeshan haddaa nala soo gaartay, subscribe noo dheh si uu channelka 1K ku gaaro.